Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, ma fahantay?
Maanta waxaana soo gaadhay Jimciyadda Sooyaal warqaday noo soo qortay haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay leeyihiin waxa fadqalalo iyo haddii baydankeeda leeyahay naga dhinac wada xuskii oo uu naga dhinac furay. Waxaana weeye hudheelka waxaa lagu qabanayaa hudheelka la yidhaahdo ay Sahra Halgan leedahay ee la yidhaahdo magiciisa Hidadhowr. Runtii Sahra Halganna looma diidana, cid kalena looma diidana. Ururka Sooyaal ama jamciyadda SNM Sooyaal waxay leedahay boodh bay leeday, guddoomiyey leeday iyo boodhkii ka hooseeyey oo ay doorteen dhammaan gobollada ergooyinkii ka yimi ee SNM ka soo jeeday. Boodhkaasu waa ka qabta sannad walba xuska shuhaadada ururka Sooyaal ama shuhaadada SNM. Isagaa u xil saaran, isagaa maandheedu haysta, isagaa halka lagu qabanayo xafladdaasu halkay ka dhacayso haddii baydankeeda laga sameeya. Dhammaan hadday yihiin mujaahidiintii SNM, saraakiishoodii sarsare, mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo ka tirsan oo ku abtirsata, waanay sameeyeen iclaankii. Waxaanay ku qabanayaan maalintii xuska SNM ee shuhaadada 17-kii Oktoobar, waxay ku qabanayaan Maansoor. Way noo soo sheegeen. Sidaa darteed, si aanay khalkhal u gelin iyo garabo kala mida oo SNM aanay uga dhicin meesha oo kolba dhinac ka socda, halkaasay isugu tegayaan. Taasaanu ku boorinaynaa. Sahra Halganna waxaanu leenahay, annagu ma diidanin halgankaagiina, ma diidanin SNM haddii baydankeeda leeyahay aad dalka ka soo gashay. Cid kastoo SNMna cid diidani ma jirto, laakiin waxaanu leenahay halkaasaa la isugu wada tegayaa adna ka.
Haddaba waxaan leeyahay, markuu leeyahay sidaad og tahayba, waxaan kuu sheegayaa buu igu yidhi in xafladda xuska shuhadada SNM qof kuu sheegayaa waayo. Aniga Sahra Halgan baa la yidhaa, ma fahantay? Raggan aad sheegaysa ee waddanka u dhintayna qaar baan gacantayda anoo dumara ku aasay, ku la goynaya lugtaan madaxa hayay, ku la dheeyaan macawis intaan u gogoyno ku dheyi jirnay. Halkuu joogay maanta markaan jaanis u helay? Anigu cidna albaabka uma diidin, walaa Sooyaal baan u diiday, walaa mujaahid kalaan u diiday. Waxaan ka codsanayaa raggan wasiirada isku sheegayaanu wasiirba uma haystee inaanay naga siyaasadayn maalinta shuhadada. Waxaanan ummadda Somaliland meel kastoy joogta u sheegayaa in albaabkaygu uu u furayay berri toole 9-ka subaxnimo qof waloo muwaadin Somaliland oo garanaya raggii u dhintay meeshaasi dhibka iyo xanuunka iyo silica iyo darxumada iyo gaajada ay u soo mareen sidii dalkan loo xorayn lahaa. Waxaan u malaya hadal badan ma buuxsho. Maalinta Maansoor lagu qabanayana dee waaba horta mid aada u qurux badan, because guriga shaqaalaha lagu qaban jiray Maansoor waxaa loogu qabtayna malaa dee Sahra Halgan baa meel u samaynaysa inay darajo inoo korodho inagoo mujaahidiina. Aad bay u qurux badan tahay. Sooyaalla waxaan leeyahay yaan laynaga siyaasadaynin, ayaan iyaga waan u caqli celinaya hadday mujaahidiin rasmiya yihiin. Hadday yihiin laakiin qaar dhuljiif iyo dagaal sokeeye ku dhaawacmay, waxaa isku qaldina baan idin idhi. Mujaahidiinta magacaa u ilaaliya haddiiba xilkoodii aad haysaan oo laydiin dhiibay. Laakiin haddaad mujaahid saxa oo garanaya dhibkii iyo xanuunkii dalkan loo soo maray aad tahay, maad tidhaahdeen mabaadi soo dacaweyseen anoo Sahra Halgan oo imaad tidhaahdeen yaan la qabanin xuska maalinta shuhadada.